Saaxiibayaal, waxaad muuqaalkani kaga bogan doontaan 10-ka dal ee ugu saboolsan caalamka. Soomaaliya se kaalintee ayay kaga jirtaa? Lambarka 10aad waxaa soo galay dalka Niger oo ka mid ah wadamada ugu faqirsan caalamka. Qofkiiba waxaa kusoo aadaya $613 sanadkii. Waa wax soo saarka guud ee dalkaasi oo loo qeybiyey shacabka ama tirada dad ee ku nool dalkaasi. Qofkiiba waxaa kusoo aadaya markaasi $613. Lambarka sagaalaad waxaa soo galay dalka Mozambique. Qofkiiba sanadkii waxaa kusoo aadaya $587. Wax soo saarka guud ee dalkaasi marka loo qeybiyo shacabka ku nool. Lambarka sideedaad waxaa soo galay dalka Yemen oo ka mid ah qaaradda Asia. Waxaa qofkiiba kusoo aadaya $573 marka loo eego GDP-ga wadankaasi iyo shacabka ku nool. Adiguse ma ku noolaan kartaa haddii sanad lagu siiyo $573? Ma isku celcelin kartaa? Bal aan ku weydiiye. Lambarka toddobaadse ayaa ku jiro? Lambarka toddobaad waxaa ku jiro dalkeena Soomaaliya. Qofkiiba waxaa kusoo aadaya $544 marka loo eego wax soo saarka guud ee dalka iyo dadka ku nool Soomaaliya ama tirada guud ee dadka. Lambarka lixaad waxaa soo galay wadanka Madagaskar. Qofkiiba waxaa kusoo aadaya $536. Wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha hoose ee caalamka iyo qaaradda Afrikaba. Lambarka shanaad waxaa soo galay Central Africa Republic. Waxaa qofkiiba kusoo aadaya $534. Waa wadamada ugu faqiirsan ee caalamka. Lambarka afaraad waxaa soo galay Malawi. Qofkiiba waxaa kusoo aadaya $496, waana qiimo aad iyo aad u hooseeyo. Wadanka Malawi wuxuu ka mid yahay wadamada ugu faqiirsan qaaradda Afrika, waana wadan dhaqaalihiisa aada u hooseeyo. Lambarka saddexaad waxaa soo galay dalka South Sudan. South Sudan qofkiiba waxaa kusoo aadaya $467 marka loo eego dhaqaalaha guud ee dalkaasi dadka ku nool. Lambarka labaad iyo kaalinka labaad waxaa soo galay oo xirtay Sierra Leone oo qofkiiba sanadkii uu kusoo aadaya $415. Kaalinta koowaad wadanka ugu faqiirsan ee caalamka waa dalka Burundi oo ciidamadiisu ay joogaan dalkeena Soomaaliya. Waxaa qofkiiba kusoo aadaya $249 marka loo eego dhaqaalaha guud ee dalkaasi uu sameeyo iyo wadarta dadka ku nool. Haddaba adigu ma ku noolaan lahayd mase ku noolaan kartaa muddo sanada $249? Haddii aad intaani soo gaartay, daawade, muuqaalka like saar, shina share garee. Waxaa idiin soo gudbinaya xogtaan anigoo ah Amiir Amiin.